Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: war maxaa keenay bahda caafimaadka haweenkooda in las ay yimaadaan kana doodaan qadiyadda dalkooda hortaalla? Waxaan rabaa visionka dalkeenna laga haysto iyo aragtida laga haysto in isbeddelkeeda uu ka bilaado bahda caafimaadka dalkan. Qof waa dhakhtar, qof waa injineer, qof waa garab rarato, qof waa mas-uul, qof waxa weeyaan qofba sibuu u shaqeeyaa. Bahwadaag baa la yahay, dadna shaqo ma haystaan. Muhiimadda marka u soo agaasinay programkan oo aan u imaaday runtii wuxuu ahaa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed inay gacmo wadajir wax ku qabsan karaan, oo aan degmada Wadajirna u doorannay, Isbitaal Madiinana u doorannay. Waxaan tusaynaa dalka sibuu u yaallay 30 sano. 30 sano waxaa laga shaqaynayey dalkan in la hormariyo. Horumarkiisa marba meel buu tegayay, laakiin markay timaado bahda caafimaadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa muuqatay in ay yihiin lafdhabar. Hooyada umulisada ah, hooyada wax daaweyneysa, hooyada naarsiga ah, waa meesha family kasta inuu soo maro, hooyo kasta ay mudan tahay. Bahdaasna waa aasaasiga qofka dowladnimada. Marka uu wax rabo, dowladnimo rabo, waa inuu ka hadlaa: war dowladda maxaan ka helaa? Dowladda maxay ii qabataa? Dowladda caafimaadkeedna ma hagaajisaa? Dowladda waddooyin ma noo dhistaa? Dowladda waxaa ma ii qabataa? Waxaasoo dhan waxay imaan kartaa oo aan dad ku kala dooran karnaa: war hebel wax waa ii qabtaa, hebelna waxma ii qabto. Markaan leenahay miisaanka codka qofka uu leeyahay aan dareensiinaynaa dadka Soomaaliyeed, annagoo ah bahda weliba haweenka Soomaaliyeed ee haweenka haddana caafimaadka ah ee annaga naquseeyey, midnimada inaga dhexaysa, mas-uuliyad goolina naga saaran tahay, inaan fahansiino inay yihiin, inay doortaan qofka caafimaadka dalkan hormarinaya, inay doortaan mas-uulka dalkan isku soo sharaxaya ee caafimaadka qaranka hormarinaya. Waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed oo badan oo ku dhibaataysan, laga yaabo caafimaad darro, fatahaado, amniga, culeysyadaas dhanaa yimaada. Culeyskaas sidee oo la xisaabtanaa siyaasiyiinta? Sidee oo la xisaabtantaa siyaasiga ugu sarreeya ee caafimaadka dalkan? Sidee oo la xisaabtantaa siyaasiga labaad? Waxaa imaan doona marka in la yidhaahdo qodobka maanta aan ka hadlayno, sida aan iskula xisaabtami karno waa inaa codkaada ku ciilbaxdaa hooyo, waa inaa codkaaga dhiibataa, si mas-uulka kuu shaqeynaya uu noqdo mas-uul aad dhihi karta: war kan ima anfacin, kanna waa i anfacay. Kaa u kordhinaysana u kordhiso, kan kalena aad dib u dhigto. Laakiin intee ka bilaabanaysaa? Dalkeenna 50 sano wax mayna ka dhicin doorasho. 50 sano haddayn doorasho ka dhicin, ma waxay nala noqoto normal? Ma waxay nala noqoto wax caadiya doorasho inaysan dhicin? Fikradda iyo mentalityga qofka Soomaaliyeed uu qabo, maskaxda uu qabo, in aasaaskeeda aan ka bedelno hooyooyinka, ayagana lafdhabar u yihiin, waa qodob. Qodobka labaad aan ku daraya waxay tahay populationka Soomaalida number ahaan, dadkii u soo dhabar adeegay dagaaladii waa hooyooyinka dalka badbaadiyey. Dadkii caruurta agoonta soo korinaya ayaga bay ahaayeen. Bahda caafimaadkii ka shaqeynaysa, dhaawaca wanaajinaysa, naarsigii gacanta ku hay ayaga bay ahaayeen. Ayagu waa 50% codka qofka imaan doona madaxtinimada dalka. Hadday haweenka yihiin 50%, macnaheeda qofkay rabaan ay soo saaran karaan. Waxaan halkan u taaganahay in hablaha Soomaaliyeed, especially hablaha caafimaadka bartay, inay doortaan hoggaankooda, inay dalkooda difaacdaan. Dalka wuxuu ku jiraa isbeddel difaaco. Dalka waxaa laga xoreynayaa khawaarij.
Amniga halka meeshan aan maanta inta ku damaashaadayno waa amni dowladnimada keentay. Waxaa asal u ah oo aan u mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed ee maalin kasta burka iyo sambuuska iyo hilibka iyo waxyaabaha qalalan geyn jiray furunta si ciidankeenna loogu caawiyo. Waxaan rabnaa bahda caafimaadka ee nurseska, ee laboratorialka ah, ee dhakhaatiirta ah, ee umulisooyinka ah, ayaguna doorkooda inay ka ciyaaraan difaaca qaranka Soomaaliya, difaaca ciidanka, daaweyntooda, dhayistooda, qaadistooda, garab istaagooda, inay noo noqoto, inaan u noqono. Bal Soomaaliya ma noqon kartaa bahda caafimaadka inay noqoto tusaale u noqda bahyaasha kale ee jira dalkan, inay ku hagto one man one vote ama qof iyo cod iyo difaaca qaranka? Waa mahadsantihiin.